Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Ceerigaabo uu wehelinayo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaaga ayaa kala diray 400 oo booyadooda oo biyo ah, kuwaasoo qayb ka noqonaya biyo dhaamiska guddida heer qaran ee gobolka Sanaag qaybta uu heshay. 130 booyadood oo ka mida biyahaasi waxaa ku deeqay shirkadda Dahabshiil Group, halka 270 booyadoodna ay noqonayaan biyo dhaamiska guddida heer qaran ay gobolka Sanaag soo gaadhsiiyeen. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Waxaanu halkan aanu ku soo bandhigaynaa inaannu ku kala dirayno biyihii biyodhaamiskii abaaraha ee inaga soo gaadhay guddida heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaannu u kala diraynaa jiidihii degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadiisii. Waxaanuna diri doonnaa biyo dhan 400 booyadood baan leeyahay. 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood, iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha Soomaalidu degto ay ugu tala gashay.
Hore ay sheegeen, halkan waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ee ay ka jiraan haraadku. Ciddii soo bixisay, Dahabshiil ugu horreeyey iyo guddida abaaraha iyo cid kasta oo soo bixisayna, waanu uga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiide, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuura.
Run ahaantii waxaanu annagu u soo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan bulshada. Wax ma wada gaadhi karaan, Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada aan u soo xullay oo soo guurtada ugu mudnaanta koowaad leedahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ayaannu bulshada ugu baaqaynaa. Labada waxaan leenahay, Dahabshiil Groupna aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha qarankana aad buu mahadsan yahay iyo guddida abaaruuba.
Qoondadaa laydiin sheegay ee 400 booyadooda ayaa baxaya, jiidaha degmada Ceerigaabo ayay u baxayaan. Saa laydiin sheegay, 270 iyo 130 intuba wax soo dhex mareen guddida qaranka iyo barsaabka gobolka oo annaga noo soo wareejiyey. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu noqon doonto mid xilkaa si fiican uga soo baxa. Waxaan la dardaarmayaa ragga booyadaha wada ee dhallinyarada ah ee dirawallada ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican biyaha u qaybisaan. Shirkadda Dahabshiil, saa laydiin sheegay, isaga maamulaha 130-kaa booyadood buu noogu soo wareejay oo soo dhex maray guddida qaranka oo la wada ogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay, haddaan abaartu jabin waa kugu soo noqonaynaa noo soo.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.